Islaamka inay ii kacaan oo ii gurmadaan oo meel walba codkayga gaarsiiyaan, oo islaamka tuburacaadka ii gaarsiiyaan, oo madaxweynaha ii gaarsiiyaan, oo iyagu ii kacaan oo islaamnimo iigu danqnadaan, dal iyo dibad meelay joogaan inay isoo caawiyaan oo Ilaahay dartiisa igu soo caawiyaan oo islaamnimo igu soo caawiyaan oo wiilka cadowga iiga fujiyaan. Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha islaamka ah oo ummadii Nabi Maxamed ah. Aniga oo ah hooyo dhiban oo wiil ka haysta magafe oo tol iyo taag ula, wiil yaroo agoona oo aan waxna ula ahay, waxna aan u waayey, oo maxaan ku iraahdaa uu iga haysto magafe oo adba isagoo la dilaya qadka lagu soo tuurayo, oo iyo tabaalaysan baana, oo yaan waxba haysan baana, agoon buu ahaa, harqaan iyo waxyaalo lamidaan ku koriyo bariiska uga raadin jire. Dad ma lahan, ehel ma laha, tol ma laha, aabihiis madi buu ahaa, asna laba wiil buu ka tegey. Ilaahay kuuma sama diiday. Ummadda islaamkaa baan baryayaa in Ilaahay ii saqiro oo wiilkaa magafe la iiga fujiyo. Ummadda islaamka, ummadda Nabi Maxamed ah, walaalaha islaamka dal iyo dibad meelay joogaan inay ii gargaaraan oo wiilka Ilaahay baa gargaar lehe wiilkaa iiga fujiyaan magafaha baan ka baryayaa ummadda islaamka ah oo ummadda Nabi Maxamed ah. Hooyo tabaalaysan baana, guryo xunxunaan lahaa, guryihiina waa ii gedmi waayeen, beec baan ku raadiyaa intaa ah, wax iga gataan waayey. Intaan wiilka maxaan ku radaa, intaan warwareegayo beeca raadinaya, wiilkii waa layga dilay, gacan waa laga jabshay. Hadda walaalaha islaamka waxaan ka baryayaa dal iyo dibad meelay joogaan inay isoo caawiyaan oo Ilaahay dartiisa igu soo caawiyaan oo islaamnimo igu soo caawiyaan oo wiilka cadowga iiga fujiyaan baan ilaa walaalaha islaamka ka baryayaa ummadda Nebi Maxamed, islaamka intii islaama oo ummadda rasuulka ah inay ii kacaan oo ii gurmadaan oo dhiigga ii dhaqaajiyaan baan ummadda islaamka ka baryayaa. Walaalahay saasaan ka baryayaa, islaamka saasaan ka baryayaa. Maamo reer Buurtinlaa baan ahay, ilmaha yarkaa agoon baan kusoo koriyey, rafaad baan kusoo koriyey, anaa iskala kac ku fijiray. Haddana hawl iga weyno aan fursan waayey, aan furdaamin waayey baa igu timid. 15,500 meelaan ka keena waa waayey, meelaan kasoo foga ma hayo, guryihiina waa layga gadan waayey. Marka walaalaha islaamkaabaan baryayaa, walaalaha islaamkaabaan baryayaa, ummadda rasuulkaan baryayaa in Ilaahay ummadiisa ii qasbo, walaalaha islaamka inay ii kacaan oo ii gurmadaan oo meel walba codkayga gaarsiiyaan, islaamka tuburacaadka ii gaarsiiyaan oo madaxweynaha ii gaarsiiyaan oo iyagu ii kacaan oo islaamnimo iigu danqnadaan baan baryayaa, baan ka baryayaa, islaamka ka baryayaa inay ii kacaan oo walaalahay ii istaagaan. Lambarkayga fura 7698501. Lambarkayga fura 7698501. Walaalahayga islaamkaa saasaan ka baryayaa, waana ini salaamayaa, waana inii ducaynayaa in Ilaahay ii gargaaro, Ilaahay inuu inii gargaaro, ii gargaaro, gargaar ii fidiya oo wiilka cadowga iiga fujiya. Cadow baa iga haystee, waxaan fagi waayey oo awood u waayey baa i haystee. Walaalayaalo wayna baryayaaye ii gargaara, Ilaahay inuu inii gargaaro. Marka walaalayaalo waa ini salaamayaaye ii gargaar.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.